Wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Wasaaradda caafimaadka ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxay baadhitaan ku samaysay 18,778 qof oo islamarkaasina laga helay xanuunka safmarka COVID-19. Toddobi laga helay dad ay tiradoodu gaadhayso, islamarkaasina guud ahaanba laga helay dad ay xanuunka qaba 1545 qof, halka dhimashaduna ay ka noqotay 17 qof. Waxaana guud ahaan tirada dhimashada ee dalka Etoobiya ku dhintay xanuunka safmarka awgii ay gaadhayaan 709 qof. Guud ahaana tirada guud ee dalka Etoobiya ka qaba xanuunka safmarka COVID-19 ayaa la sheegayaa inay guud ahaanba dalka oo dhan ka gaadheen 43,688. Waxaana la sheegaya maalintii shalay 24ka saacadood baadhitaankii la sameeyey oo keliya inay kasoo kabteen xanuunka safmarka COVID-19 ay kasoo kabteen 534 qof. Waxaa la sheegay dadka xaaladda adag ku jiraana ay gaarayaan tiradoodu 24ka saacadood lasoo dhaafay 290 qof. Maalqabeennada u dhashay deegaankaasi Canfarta ayaa deeq gargaar ah oo kala duwan gaadhsiiyey dadka dhibaatada saameynta safmarka COVID uu xanuunka u geystay dhaqaale xumada u horseeday ee maamulka magaalada Dirdhaba. Waxaana islamarkaasina maalqabeennadaasi kala duwan ay gargaar kala duwan ay gaadhsiiyeen shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Diradhaba, ay gaadhsiiyeen lacag gaadhaysa iyo deeq isugu jirta qalabyo kala duwan in ka badan 5 milyan oo bir oo lacaga lagu qiyaaso. Waxaana gargaarkaasi uu yahay oo islamarkaasina horkacayay safiirka Ambasador Xasan Cabdulqaadir oo horkacayay ayaa la sheegay in ay gargaarkaasi uu horkacayay muwaadiniinta u dhashay deegaankaasi Canfarta ay gaadhsiiyeen gargaarkaasi kala duwan. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa madaxweynaha deegaanka Canfarta, Mudane Awal Arba, oo halkaasi islamarkaasina gargaarkaasi la gaadhsiinaya uu sheegay haddii la iskaashado in wax dhibaato kasta oo laga gudbi karayo, oo gargaarkaasi la gaadhsiiyay dadka danyarta ah ee magaalada Dirdhaba ku nool. Gargaarkaasi mid walaaltinimo lagu muujinayay uu ahaa ayaana tilmaamay madaxweynaha deegaanka Canfarta, Mudane Awal Arba. Wafdi uu horkacayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed, ayaa booqasho ku gaadhay dugsiyada waxbarashada ee deegaanka Soomaalida ka jira. Warbixintan aan gudubno.
Dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sare oo heer deegaan ah ayaa soo kormeeray mashaariicaha dugsiyada waxbarashada ee ka socda magaalada Jigjiga, gaar ahaan kuwa laga dhisayo xaafadda lixaad iyo xaafadda 12aad ee magaalada Jigjiga oo ay dhisayso marwada koowaad ee dalka, Marwe Sinaash Tayaajow. Waana dugsi ay heerka darajadooda yihiin heerka koowaad ama A level. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa booqday dugsiga sare ee darajada labaad oo xafiiska waxbarashadu ka dhisayo Garab Case, iyo sidoo kale dhismaha ballaarinta xarunta caafimaadka ee Jigjiga ee ku taalla xaafadda 14aad ee magaalada Jigjiga loogu bedelayo hosbitaalka darajada koowaad. Wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Faatax Maxamed oo waraysi naga siiyey booqashada uu madaxweynaha deegaanku ku kormeeray mashaariicaha dugsiyada sare ee Jijiga laga dhisayo ayaa sidoo kalena madashaasi ka sheegay in maalinimada berriha oo ku beegan 20-ka bisha 12aad sannadda 2012 in dalka oo dhan laga bilaabi doono diiwaangelinta ardayda ee dugsiyada waxbarashada. Wasiirka ayaa intaasi ku daray inaan weli la cayimin xilliga rasmiga ah ee waxbarashada la bilaabayo, balse diiwaangelintu berri inay si toos ah u bilaaban doonto.
Maanta waxa uu madaxweynuhu iyo hogaaminta kaleenta ay kormeer ku sameynayeen mashaariicda magaalada Jijiga ka socda ee horumarka ah, gaar ahaan dugsiyada iyo hosbitaalada. Waxaan soo marnay markii ugu horreysay dugsigii laba dugsi oo ay dhisaysay marwada koowaad ee waddanka. Runtii progresska meesha meel fiican buu marayaa dhammaystirkooda. Waxaan is leenahay 30-ka bisha dugsigan ku yaallo Qumaadaha inuu dhammaanayo, dugsigan Ayarhaylka ku yaallana muddo gaaban gudaheeda isna inuu ku dhammaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan kormeeray dugsigan Garab Case oo madaxweynuhu soo kormeeray. Dugsigan Garab Case jiitan fara badan baa ku dhacay xilligii la bixiyey marka loo fiiriyo xilligii lagu talagalay inuu ku dhammaado uu ka yar daahay. Dan tillaabooyin adadag in la qaato oo lala xisaabtamo ciddii joogta xafiiska waxbarashada marka hore si uu loo xisaabtamo inaan sii adkayno, deedna aan time gaaban gudihii inaan ku dhammayno ayaan ku tala jirnaa. Sidoo kale madaxweynuhu soo maray isbitaalka health centerka ku yaalla magaalada Jijiga, Mashaariicdan xilliga uu madaxweynuhu kormeerayo waxay ku aadan tahay xilligii berri oo kale ay bilaabmi lahayd waxbarashada diiwaangelinteeda waddankao dhan. Ardayda diiwaangelinteeda waxay bilaabaysaa berri hadduu Ilaah yidhaahdo. Berri laga bilaabo dugsiyadu albaabadooda waxay u furnaan doonaan in la diiwaangeliyo ardaydii gelaysay dugsiyada. Saa darteed waalidiinta iyo ardayda waxaan ku dhiirigelinaynaa inay diiwaangelinta ka qayb qaataan, usoo baxaan dugsiyadooda ay tagaan, dhammaantood laisdiiwaangeliyo iyadoo taxadarka caafimaad la qaadanayo. Mashaariicdan magaalada Jijiga ka hirgelaya iyo mashaariicda deegaanka oo dhan ka socoto labadan sano gudahoodu waxay noqon doonaan, sanadkani waxay ku kordhin doonaan, gaar ahaan sektarka waxbarashada, waxay kordhin doonaan ballaadhin aad u fara badan, iyadoo arday aad u fara badan fursad u heli doonaan inay kalaasyo cusub oo ku filan spacekooda qaadayo, qalabkiisana cusub yahay dhammaantood, inay waxbarashada si hor loogu bilaabaan. Hadda tusaale ahaan dugsigan Garab Caseen dhex taagannahay waa B level baa la yidhaha. Wuxuu ka kooban yahay sideed kalaas oo ardayda ay waxbarashada dugsi sare ku dhiganaysa weeye. Maamulkii block ah iyo block, laba block oo laboratorygi iyo librarygii ah, oo meeshii bugaagta loo dhigay ardayda iyo meeshii labka u ahaydee ardayda natural science ay ku baranaysay ahaa, chemicalski iyo waxyaalahay ku baranayeen, iyo sidoo kale musqulihii iyo goobtay ardayda ku ciyaarayeen buu leeyahay. Dugsigaas wuxuu kaga duwan yahay waa A level, meesha ay kalaasyadu ka yihiin sideed B levelku, kaasi waa 18 class buu leeyahay. Sidoo kale librarygu waa mid, laboratorygu laakiin laba wey. Maamulkii buu leeyahay, baaxad ahaan uu ka weyn yahay, designkuna uu ka duwan yahay, taasay kala duwan yihiin. Yaa ku dhiganayo dugsiga sare? Ardada ku dhiganaysa unbaa ku dhigan doonta hadduu ilaha magaalada Jijiga gudahooda. Marka taasi waa deeq marwada koowaad ugu deeqday deegaanadoo dhan deegaanka Soomaalida labada dugsi ay heleen. Tanne dugsiyada sare magaalada Jijiga gudaheeda ka socdo, marka hore laba dugsi sare keliya baa ka jiray. Sanadka hore waxaa lagu beriyay hal dugsi sare oo dhanka Ableelaha. Sanadkanna waxaan rajaynayna inay kusoo beeri doonaan gudihiisa saddexdan dugsi sare haddaan ka hadlayna. Saa darteed magaalada Jijiga gudaheeda saddex dugsi sare yay noqon doonaan dugsiyada sare ardada ay ku qaybsamanayaan. Dugsiyada sare ardada gelayay imtixaanaadka fadhiisanaya sanadkii lasoo dhaafay keliyata gobolkan keligiiba 6000 oo ka badnayd ardaydu. Marka ardaydu waxay heli doonaan fursad macallimiintu ay gaarsiin doonaan aqoontii, ratiogii loogu talagalay kalaaska inuu fadhiistana uu qaadayay noqon doontaa macallinka iyo ardayga. Diiwaangelintu berri bay bilaabmaysaa deegaankeenna oo dhan iyo waddanka oo dhan, laakiin kalaaska goorta la bilaabayo weli maana xadidin. Maskaram waxay noqon shanteeda, Maskaram 10-teeday noqon. Wasaaradda Waxbarashada Federaalka aan ka rajaynayna inay soo goyn doonto maalinka la bilaabayo. Dugsiyadani barhkood inay ka gaadhaan baan rajaynaynaa xilliga la bilaabayo qalabaynta loo dhamaystiray. Hadda deerarkii wax ka dhiman ma bilaabaynaa, laakiin waxaan isleeyahay dugsiyadan la dhamaystiray guud ahaan ardayda markaaba way kusii geliya. Sheekh Cabdisalaam ballaarin badan baan ku samaynay, waxaan ku kordhinay oo kaleento librarygii baan ku kordhinay, kalaasyadaan badinay. Dudihiida oo kaleento waxaa ka socota ballaarin dugsiga hoose dhexe halkaa ku yaallo inaan dhammaystirnaan ku rajo weynaa sida ugu dhaqsaha badan.
Hay-adda horumarinta African Woman ee loo yaqaano horumarinta African Woman ayaa gargaar gaarsiisay shacabka degmadaasi Hargele. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
East Africa Women oo ay ku boobeen qurbajoog kasoo jeeda gobolka Afdheer ayaa in ka badan 3000 oo labis oo dharka ragga, haweenka iyo carruurta isugu jira soo gaarsiiyey xarunta gobolka Afdheer. Waxaa kaloo ay qurbajoogan ay soo gaarsiiyeen qalab isugu jira noocyo kala duwan, islamarkaana loo isticmaalo caafimaadka, laguna wareejiyey cisbitaalka guud ee Hargeele. Waxaana munaasabadii lagu bixinaya qalabkan iyo dharkan kasoo qaybgalay maamulka degmada Hargeele iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka guud. Waxaana munaasabadan lagu wareejinayay qalabkan kala duwan iyo dharkan ayaa waxaa ka hadlay ku-xigeenka maamulka degmada Hargeele ahna kusimaha guddoomiyaha, Mudane Xasan Siyaad.
Waxaana soo gaadhay dharkii loo qaybinayay dadka danta yarta ah ee ay keeneen qurbajoogta deegaanka, gaar ahaan qurbajoogta gobolka Afdheer, degmada Hargele. Waxaan mahad ballaadhan u jeedinaynaa qurbajoogta deegaanka, gaar ahaan kuwa gobolka Afdheer, degmada Hargele. Waxaan hadda la qaybin doonaa oo dadkii danyarta ahaa la siin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waqtigan aan taaganahay xaggan, dharkii ay ugu deeqeen dadka danyarka ah qurbajoogta deegaanka, gaar ahaan kuwa gobolka Afdheer. Waxaan dhihi karaa waa wax ku dayasho mudan in maxaan ku dhahaa deegaanka oo dhanna qurbajoogtoodu intay sidan oo kaleeto yeelaan inay ku daydaan East African Women Foundation.
Nidaamka ay hadda mareen oo kaleeto inay iyaguna qurbajoogta deegaanka intooda kaleetana ay sidaasoo kaleeto yeelaan.
Intaa kadib ayaa hadalka waxaa qaatay islamarkaana faahfaahiyey maareeyaha hay-adda gargaarka ee East African Women Foundation, Mudane Cabdirasaaq Faarax Xaajir.
Halkan aan joogno waa centerka Cibaado Women Foundation, xarunta xanaanada dumarka ee degmada Hargeele ku taalla ee Cibaado la dhaho, ay maalgeliyaan East Africa Women Foundation baa maalgelisa. Waxaan maanta dad ka badan 100 qof ugu qaybinaynaa dhar isugu jira dharka waayeelka, dharka dadka waaweyn, dharka dadka yar iyo carruurta. Dadkaas oo laga soo kala xulay xaafadaha degmada Hargeele iyo xarunta barakacayaasha ee halkan ku taalla. Dadkaas oo ah dad agoommo isugu jira, dad waayeel ah iyo dad masaakiin ah. Deeqdaa iyada ah ee dharka ah oo East Africa Women Foundation ay ka heshay qurba joogta u dhalatay deegaanka, gaar ahaan gobolka Afdheer, gaar ahaan degmadan Hargeele. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qurba joogtaas u dhalatay deegaanka oo isla hadda aan maaragtay isbitaalka kusoo wareejinay qalabkii isbitaalka ee ay maaragtay iyagu soo dhiibeen. Qalabkaas iyo dharkan oo ay ka faa'iidaysan doonaan, dharkan waxaa ka faa'iidaysan doona ugu yaraan 3000 oo qof, dad ka badan yaa dharkan la siin doonaa. Maanta 100kii ugu horreeyey qof ee laga soo kala xulay xaafadaha ee masaakiinta ah baanu u qaybinaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qurba joogta, iyada oo aan maaragtay ay maskax badan iyo juhdi badan ay geliyeen imaanshihii ay imaadeen iyaga oo isku duuban deegaanka ama gobolka. Markay imaadeen dee ballanqaadyadii ay sameeyeen bay ka soo baxeen.
Dhankooda dadka danyarta ah iyo dadka kale ee ku dhaqan xeryaha barakacyaasha ee duleedka xarunta gobolka Afdheer ee degmada Hargeele ayaa aada u soo dhaweeyey dharkan deeqda ah.
Deeqdada naloo qaybiyey maanta waxaan ugu faraxsannahay si aan weligaana u farxin baan u farxnay. Qamadi iyo jinni iyo wax nala siiyo waan arki jiray, laakiin dhar labis ah oon jidhka annaga saaro oon ku xaragoonno saaka yaan waa noo kow, noo laba ma aha. Marka ciddii noo keentay waxaan leenahay jasakallaahu khayran, khayr Allah idin siiyaan leenahay, noo soo siiyaan leenahay. Haddana gablan waayo soo wada.
Deeqdan isugu jirta qalabka caafimaadka noocyadiisa kala duwan iyo dharkan cusub ayaa waxay tahay deeqdii ugu ballaarneyd ay soo gaarsiiyaan qurbajoog ka soo jeeda gobolka Afdheer kuna dhaqan dalka.
Maamulka degmada Mubaarak ayaa dayactir ku sameeyey mashaariicaha kala duwan ee islamarkaasina dhinaca biyogelinta ee degmadaasi ka jira. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta aan gudubno.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Mubaarak ayaa kormeer howleed ee kusoo indheindheynayeen ku gaadhay dhowr goobood oo laga fuliyey mashaariicaha horumarineed ee sana miisaaneedka 2012 ee tirsiga dalka. Haddaba mashaariicahan horumarineed ee degmadani laga hirgeliyey ayaa ah kuwo isugu jira kuwo ay degmadu fulisay oo dayactiro ah iyo sidoo kale kuwo heer deegaan, waxaana isugu jiraan dugsi ballaarin, xarun caafimaad iyo weliba guryaha shaqaalaha caafimaadka ee looga dhisayo aagaasi. Haddaba waxaa kormeer kadib warbaahinta deegaanka SRTV la hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Mubaarak, Mudane Bishaar Aadan Kenyato, waxauna ka warbixiyey mashaariicahan horumarineed ee laga wado degmadani.
Sanadka 2012-ka ee mashaariicyaha ay fulisay degmada Mubaarak ee laga fuliyey, dhismuhu waxay ahaayeen laba ay ahaayeen: barkad laga dhisay Booji Bohola meesha la yiraahdo, barkadaas oo ay ku baxday lacag 800,000 ah, oo barkadaasi si fiican ayaa loo dhammaystiray, hadda adeeg bay bixinaysaa. Dhismaha labaadna wuxuu ahaa bakhaarka caafimaadka ayaan dhisnay, bakhaarkiina waan dhammaystiray. Dhismuhu horta labadaa ayay ahaayeen. Xagga dayactirada haddaan kusoo noqdo, waxaan dayactirnay xafiiska biyaha oo kale. Waxaan dayactirnay laba barkadood ayaan dayactirnay. Labada barkadood waxaa ku baxay lacag ahaan lacag dhan 600,000 ayaa ku baxday labada barkadood. Mid waxaa la dhisay sanadka 2000 ayaa la dhisay. Markaan Mubaaraka aheyd degmada Mooyaale ayaa la dhisay. Marka aad bay u burburto, marka si fiican baa loo dayactiray, hadda adeeg fiican ayay bixinaysaa. Midda labaadna taa waxay ku taallaa meesha la yidhaahdo Qabalaha Ceymoole ayay ku taallaa. Xafiiska waxbarashada waxaa la dayactiray laba dugsi ayaa la dayactiray. Dugsiga sare ee degmada ayaa la dayactiray, waxaana ku baxay lacag 200,000 ayaa ku baxday. Ta labaad, dugsiga hoose dhexe ee Qabalaha Baambataka ayaa la dayactiray, dugsigaasna waxaa ku baxay lacag 200,000. Labaduba waa la dhamaystiray, waa caadi weeyaan, wax dhiba kama jiraan. Xafiiska caafimaadka waxaan dayactirnay, xafiiska caafimaadka naftigiisii ayaan dayactir ballaaran ku sameynay. Haddii kolley cidda daawato way arki doontaa, si hadda loo dhisoo kale un baan u dayactirnay. Kaasna waxaa ku baxay lacag 250,000 ayaa ku baxday. Asaguna hadda waa fictional, adeega saacaddan hadda aan taaganahay adeega inuu bixiyo ayaan diyaar ku oo qalabkiisii iyo xafiisku uu shaqadiisa sii bilaabo.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee nabadgelyada, isagoona ugu dambeyntii kula dardaarmay qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka taxadaraan cudurka safarka ee COVID-19, islamarkaasina ay fiiro gaara u yeeshaan kana feejignoodaan cudurkaasi.
Dhinaca kale nabadgelyada, kolley degmada Mubaarak waxay ku taallaa xad baan ku naallaa, xad dheer ayaan ku naallaa, xad dheer ayaan saaranahay. Waxaana xad lan leenahay ama xad lanahay dowladda Kenya. Degmada Banas ayaan xad lan leenahay oo aan jaarnahay. Marka xaaladda marka xuduudda ama adkeynta nabadgelyada, kolley hariyo habeen ayaan u taagannahay, ka maamul ahaan hadday noqoto, shacabkii hadday noqoto, ciidamada hadday noqoto, ciidanka Maleeshiya, ciidanka Liyu Booliska. Marka adkeynta nabadgelyada yar iyo weynba waanu taagannahay, har iyo habeenna waanu taagannahay. Waa waajibna saaran weeyaan, cid kastana waajib baa ka saaran nabadgelyada inay ilaaliso. Ileen nabadgelyo hadday jirto yay marka horumarkuna jiri karaa, nabadgelyo hadday jirto yaa noolasho nololna jiri kartaa. Marka taa awgeed xaaladda nabadgelyadana waa waajibna saaran, har iyo habeenna waanu taagannahay. Degmada Banasa ee Kenya ee aan xadka la leenahay, kolley si fiican baan u wada shaqaynaa, daris wanaagna waa nahay, wada shaqaynna way naga dhexaysaa. Adkeynta nabadgelyadana waan ka wada shaqaynaa. Bishiiba laba jeer ayaan marka shir leenahay oo aan kulanaa, kulan ka sameynaa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa boqoshada uu ku joogo dalkaasi Suudaan waxa uu islamarkaasina kulan wadatashi ah kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdalla Xamdook, ay si cadna uga wada hadleen arrimaha dhismaha biyo-xidheenka weyne dib-curashada Itoobiya. Xamdi Maxamuud ayaa soo koobaya.
Socdaalkii qaatay halka maalin uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku gaadhay dalka Suudaan ayaa la sheegay inuu door weyn ka qaadanayo xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya shacabka labada dal, siina adkaynayo, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay mid taariikhi ah.
ሁለቱን ሀገሮች አብሮ ተደጋግፎ የማደግ የመለወጥ
Waxa uu door ka qaadanayaa iskaashiga labada dal, kobacooda iyo isbeddelkooda. Dalka Suudaan waxa uu ku jiraa marxalad isbeddel, sidoo kale dalka Itoobiya waa la mid, waxaana jirta wada shaqayn u dhexaysa labada dal oo aad u wanaagsan. Socdaalkanina kor ayuu usii qaadayaa xidhiidhkaas iyo walaaltinimada labada shacab sidii loo adkeyn lahaa.
ግንኙነቱን ሊያሻክሩ በሚችሉ ጉዳዮች ላይ ደግሞ የበለጠ ግልጽ በማድረግና ወንድማማችነት በተሞላበት ሁኔታ ግንኙነቱን እያጠናከሩ መሄድን ያለመ ጉብኝት ነው።
የዛሬ ዓመት አካባቢ የሱዳን የሽግግር መንግስት
Sanad ka hor ayay ahayd markii uu isbeddelku ka hana qaaday dalka Suudaan ee laga hirgeliyey sharciga ay dowladda dalkaasi Suudaan lagaga dhaqmo. Muddada halka sano ah dowladda Suudaan waxaa ka muuqda isbeddel aad u wanaagsan. Dhankeennana isbeddelku 2 sano ayuu jiraa oo aynu ku jirnay labadaas sano reform iyo dib u habayn. Sidaa daraaddeed, maadaama ay arrimaha labada dal isku dhow yihiin, arrimaha qaarna ay sidoo kale isku mid yihiin, waxaa laga wada hadlay sidii si wada jir ah la iskaga kaashan lahaa loona wada shaqayn lahaa. Sidoo kalena kor u qaadidda xidhiidhka dhaqaale ee labada dal sidii kor loogu qaadi lahaa ayaa lagaga wada hadlay.
በሁለቱ ሀገሮች ያለውን ትስስር በማጠናከር የኢኮኖሚ ውህደቱንም በማጠናከር እሱ ደግሞ ምን አይነት አስተዋጽኦ ይኖረዋል ለቀጠናዊ ውህደትም በሚለው ሀሳብ ላይ ነበር የተነጋገሩት።
Markii uu ra-iisul wasaaruhu ka caga dhigtay garoonka caalamiga ee diyaaradaha magaalada Khartuum ee dalkaasi Suudaan ayaa waxaa soo dhoweyn diiran ku qaabilay dhiggiisa ra-iisul wasaare Cabdalle Hamduk iyo madaxweyne ku-xigeenka Jenaraal Cabdulfataah Al Burhaan, waxayna ka wada hadleen hogaamiyeyaasha arrimo dhowrah oo ku saabsan xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale waxay hogaamiyeyaashu heshiis ku gaadheen kana wada hadleen sidii arrimaha la xidhiidha biyo xidheenka mashruuca weyn ee dib u curashada dalkan Itoobiya ee webiga Abbaay kala duwanaanshaha jira loogu xalin lahaa si walaaltinimo. Waxaana la tilmaamay inay dowladda Suudaan soo dhigtay arrimo la xidhiidha qabashada iyo sii deynta biyaha, islamarkaana ay ku tilmaameen mid khatar ku ah dalkoodaasi Suudaan. Hase ahaatee waxaa si cad loogu qeexay loona caddeeyey in dowladda Itoobiya ayna marnaba ku salaynaynin hirgelinta mashruuca biyo xidheenka webiga Abbaay sifo khatar ku noqon karta waddamada hoose uu maro biyodhaca webigu, islamarkaana la suurto gelinayo fagaarayaal iyo doodo arrimahaasi si weyn la iskula gorfaynayo.
በጋራ ልማት፣ በጋራ ሰላም ላይ ያተኮሩ እንዲሁም ደግሞ ከአባይ ግድብ፣ ከታላቁ የኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብ ጋር በተያያዘ
sidii loo hirgelin lahaa horumar waara, iskaashi nabadayn iyo sidoo kale mashruuca weyn ee biyo xidheenka webiga Abbaay arrimaha khuseeya ee ka dhexeeya dalalka ayaa lagaga wada hadlay.
የሚሄድበትን ሁኔታ ማጎልበት ማዕከል ያደረጉ ውይይቶች አካሂደዋል።
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Gedu Andargachew ayaa sheegay in dhexdhexaadinta ku aadan sidii xal waara looga gaadhi lahaa arrimaha la xidhiidha webiga Abbaay ee Midowda Afrika ay dhexdhexaadinayaan hogaaminta labada dal ay is-afgarad ku gaadheen, islamarkaana Midowda Afrika looga fadhiyo inuu is-afgaradkaasi si weyn uu u taageero. Wasiirka arrimaha dibadda Gedu Andargachew ayaa sidoo kale tilmaamay socdaalkani qaatay halka maalin uu ra-iisul wasaare Abiyi howlaha shaqo ugu tegay dalka Suudaan uu ahaa mid guud ahaanba laga gaadhay natiijo wax ku ool ah, islamarkaana hogaamiyeyaasha labada dal ay isku afgarteen in si walaaltinimo ku dheehan tahay goldaloolooyinka jira loo furdaamiyo, sidoo kalena dalka Suudaan lagala shaqaynayo sidii looga saari lahaa argagixisada, islamarkaana arrimahaas ay noqonayaan kuwo guud ahaanba lasii adkaynayo.
Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in heshiiska ka dhex abuurmay dalka Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu uu faa'iido weyn.